Daawooyin iyo dhakhtar fiican oo wax si fiican noo siiyo. Waxaan u rafaadsaneen awal oon meesha u joognay, oon ku rafaadsaneen isbitaalka bilcaanta oo u muraata iyo waxa walba, daawada, dhiig bixinta, wax walba oo dhan u baahan, oo u rafaadsaneen oo kareeto ugu qaadaynay Dhagaxley. Waxaan u baahannahay in intaas ayada daawada iyo adduunka nolol rabay naloo keeno.
Shacabka ku dhaqan tuulada Weelxaar ee woodhka Labisigale deegaanka Dhadhaab ayaa codsaday in loo furo isbitaal dhowaan laga dhisay halkaasi, balse aan weli adeeg laga bixin.
Hadda waa naloo dhisay isbitaalka, waa naloo dhisay. Keliya waxaan u baahannahay dhakhtariin iyo daawo besaan u baahannahay.
Waxaan idiin sheegaynaa meeshan waqtigaan joogno waxaan la kulannay qof bilcaan eh oo cadowgii madaxa ka soo baxay oo dheri wayse, oon kareeto ku qaadnay ilaa Dhagaxley, aan kareeto ku wadnay, cadowgiina madaxiisa bannaan ku yaalla. Soo calool xumo maaha. Waxaa kaloo jirtaa mid tabtaas oo kale ah, gaari aan meeshan ka saaray Saan Yaasiin inta oga bilaabay Dhagaxley baan ku geeyay isbitaalkeeda.
Waxaa lagu mahadiyey horumarka maanta ama mashruucan Weelxaar maanta laga qabtay waa mid aad iyo aad u weyn markii la fiiriyo waqtigii lasoo dhaafay.
Madaxa caafimaadka deegaanka Dhadhaab, Doctor Daa'uud Xiirey, oo kormeer shaqo ku tegay isbitaalka ayaa sheegay in si quruxsan loo dhisay, dhammaan qalabkii caafimaadkana la geeyay, islamarkaana dhowaan la gaarsiin doono daawooyin iyo dhakhaatiir dadka u adeega.
Intii aan wareegeynay isbitaal aan fiirinay World Bank dhiso isbitaalkan, isbitaal ka qayb weli ma arkin. Waxay kaloo ku dareen wixii equipment iyo isbitaal lagu furo dhan, wixii oo dhan isbitaalkan wuu yaalaa saaka. Wax Ilaahay unto loo raadin ama loo dooni ma jirto. Wuxuu u baahan yahay shaqaalihii iyo daawadii in loo keeno bas. Marka ani oo county government ka socdo, Dadaab sub county u xil saaran xagga caafimaadka, waxaan rabaa inaan ballan qaado sidii isbitaalkan lagu furi lahaa geed gaaban iyo geed dheer inaan u furo, oo siday maamada hadda hadashay ay sheegtay oo 9-ka bilood baan jawaab lahayd, bal inaan ka soo gaarsiino.
Dhankiisa, mudanaha laga soo doortay woodhka Labisigale, Maxamed Sheekh Cabdi, ayaa xusay inay muhiim tahay in bulshada loo adeego, uuna ku dadaali doono sidii loo heli lahaa dhakhaatiir iyo daawooyinka ay dadku u baahan yihiin, maadaama hadda la dhammaystiray isbitaalka Weelxaar.
Lacag badan baa gashay oo 30 milyan kor u dhaafayso, wixiina wuu muuqdaa. Maanta waan fiirinay wax alla wixii meeshan laga dhisay, aragnay wax alla wixii isbitaal u baahnaay oo dhan buu ku dhamaystiray. Macaljiifkii takhtariinta noqotaa, meeshii baaritaanka lagu sameynaya noqotaa, meeshii daawada laga bixinaya noqotaa, meeshii dhalmada noqotaa, dhammaan meelahaasoo dhan baa hadda uu dhamaystiran yahay. Waxaa meeshan soo baxday waxa la dhihi kara maanta gaasar waayo isbitaalka looma furi karo inuu jirin. Marka waxa noo soo haray waxaa waaye isbitaalkaasayto in la furo, takhtariinta annaga ama dowladda ha qorto oo intay soo dejiso ha interview ha u galaan ama ha qorto, ama kuwa joogaan transfer ha noogu keento oo meel ay ka soo qaado ha noo keento, si degdegna loo furaarfa, daawooyinkeedna loo keeno. Meeshan dad baa ilaalinayay, waqtina geliyey oo joogay. Taa nafteeda tixgelinkeedii iyo nidaamkeeda way lahaan. Dowladdana waan kala kaashanaynaa si alla sidii, maxaa yeelay isbitaal hadduu dhaqangelahay waa inuu lahaado wax walba oo dhan, oo washman uu lahaado.
Si kastaba ha ahaatee, tuulada Weelxaar oo dhisan in ka badan 15 sano ayaan abid isbitaal yeelan, waxayna shacabka deegaankaasi hadda rajo wanaagsan ka qabaan inay helaan daryeel caafimaad oo ay muddo quudareynayeen. Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, Dhadhaab.